Maanta oo ay taariikhdu tahay 18/08/2019, waxaan doonayaa in aan ka hadlo marka ugu horeysa saddex qodob oo kooban. Qodobka koowaad, waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire oo u jawaabay Aadan Siiro warbixintii uu masaajidka maalintii ciidda ka jeediyey ee ku saabsanaa dhaqaalaha dalka. Waxaan leeyahay Sacad waxa uu jawaabtiisu aan doonaya inaan isku taago oo ay tahay, wuxuu yidhi miisaaniyaddu sideedaba xisaab ayay ku baxdaa. 49% waa mushahaar, 28na waa howl socodsiin, 20na waa horumarin. Boqolkii sidaasuu ku dhan yahay. Haddaba marka koobaad horta waxaa la yidhi beentu beeni raad mali. Waxa weeyaan haddii saddexdaa xisaabood laisku geeyo, 49 plus 28 plus 20, oo uu uga jeedo 49 waa mushahaar buu yidhi, 28na waa howlsocodsiin buu yidhi, 20na waa horumarin buu yidhi. Markaynu wax kaleba horta ka nimaadno, intaas Sacad 100 buu ku sheegay, laakiin waxa weeyaan 97 saddexdaa xisaabood haddii laisu geeyo. Waana been cad in la yidhaahdo markaa inuu yidhaahdo miisaaniyaddu 100% sifo sharciya bay ku baxdaa, waayo saddexdaa xisaabood haddii aad isku geyso waxay soo baxaysaa 97. Waxaan kale oo intaan raacinayaa, Sacad haru waxaynu ogeen 80 milyan inuu mar yidhi waa laynagu leeyahay, marna yidhi laynaguma laha, mar saddexaad haddana uu yidhi 3 bilood oo baadhisa ha lay siiyo. 80kii milyanna shacabka Somaliland jawaabtii saxda ahayd weli xagga waxay jirtaa, waxay ku maqantahay Sacado, waa looga fadhiyaa. Intaa marka aan dhaafo, waxa weeyaan dowladdii Daahir Riyaale 28 milyan ayay ku soo maamushay dalkan, markay ugu badnaydna 58 milyan bay ahayd. Maantana waxa weeyaan 370 milyan miisaaniyaddu. Waxaa cad oo cid waliba qiraysaas reer Somaliland in 50kaas ama waxaan leeyahay 48kaa milyan ay ka baraka badnaayeen 370ka milyan. Weliba wararka kale ee la hayay waxaa la sheegayaa 20ka milyan ee waxaan leeyahay 20%ka uu ku sheegay in ay tahay inay horumarin tahay, ma jirto in macnihii 20kaas boqolkiiba 20 haddii 370 milyan 20% horumarin laga dhigo, dee indhaha dadku aad bay u dareemi lahayn. Laakiin waxay u muuqataa inaanay arrintaasuna jirin, waayo waxaa ugu jira gobolka Togdheer, waxaa ugu jira iskuulka Togdheer la yidhaahdo deyrkiisa iyo dhisme lagu kordhinayo Sheekh Ibraahim, midnaba waxba lagama qaban. Intaas Sacad waxaan ku dhaafayaa, Sacadow, bal miisaaniyadda dub ugu noqo, sidii 80kii milyan ee hore ayaanu 3 bilood dambe ku siinaynaaye, xisaabta horta iska sax oo 3% baa imika aad qiratay in aanad ayaad meel u weyda, bal horta xisaabtaada dub ugu noqo. Intaasaan ku dhaafayaa wasiirka. Waxaan kaloo doonayaa Cabdulaahi Abubakar, wasiirka gaadiidka, inaan isna kelmad ka idhaahdo jawaab uu ka bixiyey kulankii madaxweynaha iyo wafdigiisa uu la kulmay reer qoladan dowladda Soomaaliya uu la kulmay. Cabdulaahi waxa uu yidhi madaxweynuhu wuxuu la kulmay Jabuutina wuu la kulmay, Eritreyana wuu la kulmay, Soomaaliyana wuu la kulmay, maxay ku kala duwan yihiin ee qaarna looga qaylinayaa, maxaa Soomaaliyana looga qaylinaya, labadan dale kale soo ma jiraan, maxaa looga hadli waayey? Cabdulaahi Abubakar waxaan leeyahay Jabuuti dhul iskuma haysano, Eritreyana dhul iskuma haysano, laakiin nimanka Soomaaliyeed ee meesha Muqdisho dowladoodu ay degan tahay waxa ku maqan hawadeennii baa ku maqan. Ninku haddii uu geel cascas kaa dhaco oo lagu yidhaaho dabadeedna hormuud lagaa dhigo leho soo dhici geelii naga maqnaa, dee haddii qofkii geela dhacay aad isla soo sawirto oo adiga oo qoslaya lagu arko, dee waa arrin la yaab leh, waa fajac iyo amankaag. Waxa weeyaan arrintaasu wafdigaas la kulmay wafdiga reer koonfureed waxaanu leenahay oo madaxweynuhu uu hogaami, wafdigaa madaxweynuhu hogaaminayo, ummadda apologize ha siiyaan, ummadda apologize ha siiyaan. Cabdulaahi Abukarna waxaan leeyahay Jabuuti iyo Eritrea waxay naga dhexeeya iyo waxa Xamar inaga dhexeeya way kala duwan yihiin. Labadaa wadan iskuma haysano dhul, iskuma haysano hawo, iskuma haysano, laakiin waxa weeyaan nimankan dee waxbaa inagaga maqan.
Waxaa kaloo Cabdullaahi Abukar hadalkiisa kusii jiray mandated iyaga ayaa u ah dowladdu. Dowladdu waa run, iyagaa mandated u ah, laakiin waxa weeyaan dowladdeeda waxaanu leenaanu ku canaananaynaa, war marka ay hawadeenni maqan tahay ee isagoo wada hadalku inoo socdo ay nagala wareegeen, aanay gar iyo garabtoonayna siin, dee ina wada hadalka ka baxdaan ayaa waajib. Macnii calankoodu uu labada midab leeyahay, qowlkoodiina ma laba midab buu yeeshay.